Muuqaalkaani wuxuu qaas u yahay oo uu u kala xiran yahay beelaha dega maamulka Somaliland. Isaaq ha ahaado, Samaroon ha ahaado, Gabooye ha ahaado, Harti ha ahaado, Dir kaleetood haddii ay degan tahay ha ahaatee. Caawa muuqaalkan wuxuu qaas u yahay beelaha dego Somaliland. Haddii aan deegaankaagu Somaliland ahayn, shaqo iyo shuqul aad ku leedahay ma jiraan, laakiin waad daawan kartaa, waxa lagu haysto waad ogaan kartaa. Sidoo kaleetood wuxuu si gaar ah u sii leeyahay, si gaar ah oo qaas ugu sii yahay dadka weli Muuse Biixi taageersan. Aniga oo Abwaangaraad ah waxaa la isoo weydiiyey 8 su'aalood oo miduba midda kaleetood ay ka kulushahay, ay ka sii dhimbilsan tahay. Aniguna adinka ayaan idin weydiinayaa, gaar ahaan haddii aad tiim Kulmiye ama tiim Muuse Biixi aad tihiin. Waa 8 su'aalood oo dhabac ah. 8daas su'aalood markii aan idin weydiiyo, mid mid aan idin weydiiyo, dabadeetana waan idiin faahfaahin doonaa. Caawa qodobkan weliba qodob kaleetood kuma daraayo. Inta aanan 8da su'aalood idin weydiin, laakiin waxaan idinka codsanayaa horta marka ugu horreyba muuqaalka share iyo like ku qabta oo dhaqaajiya ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Aan ku raaciye marka horreysa horta heestan ila daawo, su'aalaha waan kuu raacsiinayaa. Taas waa kow. Heesta labaadna ila daawo. Taana halkaa ii dhig, heesta saddexaadna ila daawo. Saddexdan heesood mid waliba midda kaleetood ayay kasii kulushahay. Waa su'aalo iyo karbaash isku jira. Oda Muuse waxaa la weydiinayaa, anigana 8daydii su'aalood ayaan u gudbayaa. Heeso kaleetood oo intaan kasii fara badan ayaa jira, laakiin waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad share garaysay, like-tana aad ku qabatay. Aan horey usii soconna marka. 8 su'aalood oo mid walba midda kaleetood ay ka kulushahay, iga qabo haddii aad jawaab u hayso. Gadaalaan u sikanayaa horta si aan dharbaaxshadiinna iyo tuuryadiinna aysan ii soo gaarin, oo aan maaragtay dhagaxyada waxa aad tuuraysin inaa xanaaqdiina laga yaabaa aysan firfirdhadkiin ii soo gaarin. Kow, su-aasha koowaad: Sool iyo Sanaag halkee bay aadeen? Waa Sool iyo Sanaag, calankii Soomaaliya ayaa ka babanaya oo Somaliland kuma tirsana. Su-aasha labaad: gobolkii Awdal aaway? Asigana calankii Soomaaliya ayaa ka babanaya, dadkiisana waa la gumaadayaa oo Muuse ayaa gumaadaya oo Hargeyso ku cunsuriyadeynaya, calankii Soomaaliyana waa ka babanaya. Su-aasha saddexaad: ciidankii Somaliland oo quwadda lahaay aaway? Halkee ayuu ka baxay? Ma ii sheegi kartaa? Su-aasha afaraad: Somaliland la wada leeyahay oo Ciise joogo oo Gabooye joogo oo Isaaqo joogo oo Samaroon joogo oo ummad kastaa ay joogto, Faqashini joogo, aaway?
Su-aasha shanaad, mushaarkii ciidamada Somaliland la sii jiray ee Ingiriisku bixin jiray aaway? Sababtee loo goostay? Ma ii sheegi kartaa? Su-aasha lixaad, dekadii Berbero ee Soomaaliya oo dhan ay wax ka soo degsan jirtay aaway? Halkee ayay ka baxday? Ma ii sheegi kartaa? Maanta way haawanaysaa, qofna ma joogto, waxyaabo yaryaraa ka soo degaa. Dhaqaalihii Somaliland dhulka ayuu marayaa, mushaaraadka ayaa la iska bixi la'yahay. Su-aasha toddobaad, aaway ardaydii boqolaalka kun ahayd ee Jaamacadda Camuud dhigan jirtay? Halkee ayay aadeen? Maanta Jaamacadda Camuud waxaa dhiganayso dad tirsamo ayaa dhiganaya, dad tirsamo ayaa dhiganaya oo weliba Isaaq kaliya ah baa dhiganaya. Aaway? Su-aasha sideedaad, diyaaradihii sidii roobka Cigaal airport Hargeysa uga soo degi jiray oo dakhliga faraha badanna ay ka soo xaroon jireen aaway? Meel ma ku sheegtaa? Aaway? Waa lagu kala tegay. Mid sagaalaad ayaan kuu raacinayaa. Suuqii ganacsatada reer Hargeyso ay ku midaysnaayeen ee Waaheen aaway? Ganacsato gaar ahaa laga iibsaday, dadkii ku ganacsan jirayna bannaankaa la quba. Aaway? Intaas oo su'aalood ayaa la isoo weydiiyey. Horta adigu ka jawaab. Sool iyo Sanaag oo laysku dhihi jiray bariga Somaliland, beesha Harti oo quwad xoog leh ay degganaayeen, maanta waa goosteen. Soomaali weynay ku biireen. Calanka Soomaaliya saa uga babanaya, jamaahiir aad iyo aad u awood badan ayaa SSC ka taagatay. Maanta Somaliland ma yaqaaniin. Gobolka Awdal calanka Soomaaliya saa uga babanaya, inta ka soo hartayna Hargeysa lagu cunsuriyadeynayaa oo weliba xataa loo dhaafila yahay xasaanad aan lagu turayn. Ma ii sheegi kartaa? Muuse Biixi Cabdi maalinkii loo dhiibaayey ciidamo quwad leh, awood haysta ayaa loo dhiibay. Maantay Somaliland beesha Habar Jeclo ayaa ciidan u ah oo difaacayso ciidamadii la dhihi jiray ciidamadii qaranka, ayaga iyo macluubkoodii, saraakiishoodii. Gooja Caddaa u dambaysay, 25-kii Agoosto ayaa u dambaysay. Aawe? Lacago dhabel ah ayaa Ingiriisku sii jiray ciidamada Somaliland. Maantay askariga Somaliland aa u tagto, gacantuu kuu taaganayaa, gaaja haysa. Ingiriiska mushaarkii waa ka goostay, ilihii dhaqaalaha ee Somalilandna way burbureen. Aaway? Aaway? Ma ii sheegi kartaa sababta uu u goostay Ingiriisku lacagtaas? Sababta uu goostay ii sheeg. Jaamacadda Camuud ee boqolaal kun oo arday ay dhigan jirtay, ee macal Muqdisho looga waxbarasho doonan jiray, Africa oo dhan looga imaan jiray, maantay arday tirsanta oo beesha reer Sheekh Isxaaq ah ayaa ku soo haray. Dhaqaalo xeddhaaf ah ayaa meeshaa ka soo bixi jira, lama haayo maantay. Dekadda Berbero Soomaali kala duwan ayaa wax ka degsan jirtay, ilaa iyo Muqdishaa la keeni jira badeecadeeda, laakiin maantay wax yar ayaa isugu soo haray. Ragga ugu awoodda badnaay ee wax ka degsan jira, ragga maantay Qaatumo dhisaaye Maxamed Jabuuti iyo ay ka mid yihiin ayay ahaayeen, oo number one hadduusan ka ahayn number two ka ahay. Aaway garoonkii diyaaradaha Hargeysa ee sida roobka looga daadan jira? Aaway ee bari, waqooyi, koonfur iyo galbeed intaba looga kala gooshi jiray, ilaa Etoobiya laga aadi jiray? Aaway Jigjiga laga aadi jira? Aaway? Maantay laba iyo saddex diyaaradoodaa ka soo degaysa oo ayaguna magaca Soomaaliya ku soo degaya oon magaca Somaliland istimcaali karin. Suuqi Waaheen waa la cunay, shacabkii waa laga ceyrsaday.
Maxaa idiin soo haray? Ii sheegay, reer Somaliland. Waxa aad maantay Muuse ku taageeraysaan ee aad maantay Muuse ku daba joogtaan, ma ii sheegi kartaan? Qof iiga jawaabi kara ee ii sheegi kara ma leh. Maantay dan waxay idinkugu jirtaa inaad Ciro ku daba fayshaan. Ciro inaad ku daba fayshaan ayay maantay danu idinkugu jirtaa. Intaasaan idin leeyahay. Soo dhowaada. Warka haddaan idinku badiya, raalli ahaada. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta. Page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta. Channelkayga YouTube ee Maal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.